Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay waxa ay sameyn doonaan maalinta berri ah. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in berri wixii ka dambeeya aysan xukuumadda aqoonsan doonin oo ay go'aankoodii ka dhabeyn doonaan. Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in berri aysan dhici doonin balaayo laga cabsado, laakiin ay ballanqaadkoodii hore ay ka dhabeyn doonaan. Saacado ayaaba inaga xiga. Xisbiga Wadani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidla ah ku dhacaya ma aha, allow yaanu waaga waraabe cunin, waa la sugayaa uun, laakiin shacabka Somaliland balaayo la oranayo balaayadaas ayaa idinku dhacaysa oo xisbigu soo wadaa ma jirto, ayuu yidhi xoghayaha xisbiga. Waxa uu sheegay in shacabka ay nolol u raadinayaan, laakiin aysan rajo la'aan gelin doonin xisbiyadu. Shacabka Somaliland rajo nololeed ayay u raadinayaan, iyaga quus nololeed kama gelinayaan, markaa berrina waad arki doontaan wixii soo baxa, ayuu yidhi Faarax. Xoghayuhu waxa uu sheegay in aanu wax rajo ah ka qabin wadahadallo mar kale u furma Madaxweyne Biixi iyo asxaabta mucaaradka, isagoo sheegay in madaxweynuhu ergooyinkii horeba uu ka goos adeegay. Maalinta berri ah 13-ka Noofembar waxaa dhammaanaya shantii sano ee la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in aysan aqoonsan doonin sharcinimada xukuumadda berri laga bilaabo.